Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa boqorradii muslimiinta ahaa ee dhulka cadaaladda ku xukumay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa siiyey mulki aad u weyn, wuxuuna baray shimbiraha hadalkooda, wuxuuna u sakhiray jinniyaasha. Sidoo kale wuxuu u sakhiray dabaylaha oo amarkiisa ku socon jiray, wuxuuna baray luqadaha xayawaanada iyo shimbirahaba. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ciidankiisa amar ku siiyey in ay bixitaan u diyaar garoobaan. Kadibna Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa u soo baxay si uu ciidanka u indha-indheeyo oo uu u kormeero. Markaas buu wuxuu ogaaday in hudhudku uu maqan yahay oo uu ka dib dhacay in uu la soo istaago ciidanka. Markaas buu intuu ka carooday wuxuu go'aansaday in uu ciqaabi doono oo uu dili doono haddii uusan haysan cudurdaar xoog leh oo ka hor istaagay imaanshihiisa. Wuxuuna Nebi Sulaymaan calayhi salaam horay oogu amray in uu ku sugnaado boos mucayan ah, balse hudhudkuma uusan laasimin booskiisa ee wuxuu bilaabay in uu duulo oo uu ka fogaado ciidankii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ilaa uu ka dareemay cabsi iyo shallayto maadaama uu soo baxay isagoon ka fasax qaadan Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Kadibna wuxuu soo gaaray magaalada la yidhaahdo Saba. Markaas buu wuxuu arkay boqorad ku fadhida kursi aad u weyn. Boqoradduna waxay ahayd mid u talinaysay magaaladaas dadkeeda. Kadibna wuxuu hudhudkii arkay oo fajac ku noqotay in magaaladaas dadkeedu ay u sujuudayaan qorraxda oo ay qorraxda caabudayaan Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa. Markaas buu wuxuu aad ula yaabay, sidee bay dad caqli leh oo fekeri kara u caabudayaan Alle subxaanahu wa tacaalaa khayrkiisa. Kadibna si deggan ayuu hudhudkii ugu laabtay Nebi Sulaymaan calayhi salaam ciidankiisa, isagoona sida khabarkii ama warkii ka badbaadin lahaa ciqaabta khaladkii uu galay awgeeda. Kadibna hudhudkii ayaa isagoo tawaaduc muujinaya aaday Nebi Sulaymaan calayhi salaam majliskiisa, kaasoo weydiiyey sababtii uu u maqnaaday. Hudhudkuna wuxuu haystaa xujo adag oo xoog leh. Markaas buu wuxuu u sheegay wixii uu soo arkay intii uu ku dhex duulayay waddanka Yemen dhexdiisa. Wuxuu u sheegay in uu soo arkay qowm u sujuudaya Alle khayrkiisa oo qorraxdana caabudaya Alle subxaanahu wa tacaalaa sokadiisa, oo qoomkaasna ay xukumaysay haweenay haysatay carshi ama kursi aad u weyn oo jawaahiirta lagu wareejiyey oo u samaysan sida sariiraha oo kale. Wuxuu hudhudkii awood u yeeshay in uu la yimaado warbixin faahfaahsan oo ku saabsan ardu Saba iyo qowmkeeda, waana sida ku soo aroortay qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. Nebi Sulaymaan calayhi salaam horay toos ugama uusan rumaysanin hudhudka hadalkiisa, balse si xikmadaysan ayuu ula tacaamulay warkiisa ilaa uu ka hubiyey in ay run tahay iyo in kale.
Markii uu runsheegistiisa yaqiinsadayna, wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam go'aansaday in uu qowmkaas ugu yeero in ay caabudaan Allaha waaxidka ah subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku fakeray ka hor inta uusan dagaal ku qaadin in uu u diro risaalo ama fariin uu ugu yeerayo in ay Alle rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Hudhudkii ka dalbaday inuu fariinta ama waraaqda qaado oo uu u geeyo boqorad Balqiisa iyo qowmkeeda. Wuxuuna Nebi Sulaymaan calayhi salaam fariintii uu u diray uga dalbanayay in ay soo islaamaan oo ay isaga u hoggaansamaan. Kadibna boqorad Balqiisa ayaa waraaqdii qaaday oo gacanta ku dhigtay. Markaas bay intay akhrisay kadibna u soo gudbisay madaxdii qowmkeeda. Waxayna ahayd mid aad u caqli badan oo qowmkeeda kala tashan jirtay arrimaha idilkooda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Kadibna radulficilkii ama falcelintii ay sameeyeen madaxdii qowmkeeda ayaa waxay noqotay taxaddi ama in ay booteeyaan. Lahjadda ay fariintu ku qornayd oo aad u asluubaysnayd ayaa qowmkii ku dhalisay in ay ku kedsoomaan oo ay dareemaan in ay awood leeyihiin. Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin waalamru ilayki fandurii maadaa ta'muriin. Kadibna boqoraddii ayaa in muddo ah aad uga fakertay Nebi Sulaymaan calayhi salaam risaaladiisa ama fariintiisa. Waxaana la qumanaatay in ay taxadar samayso oo ay xikmad isticmaasho, waxayna go'aansatay in ay isjilciso oo ay u dirto hadiyad ay ku ogaanayso waxa uu damacsan yahay in uu sameeyo. Markaas bay waxay u dirtay maal iyo jawharaad fara badan, iyadoo u malaynaysay in uu yahay boqor caadi ah oo maalka iyo jawharaadka lagu kedin karo. Balse hadiyadaasu waxba uma aysan tarin ilaa in ay Nebi Sulaymaan calayhi salaam aad uga caraysiisay mooyee. Wuxuuna amray in loo celiyo, wuxuuna fariin ugu sheegay in uu waddankooda imaan doono oo uu dhammaantoodana ka dhigi doono kuwa raacsan diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna Balqiisa ayaa soo baxday oo soo aaday Nebi Sulaymaan calayhi salaam xaggiisa. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam xaashiyadiisa ama ciidankiisa ka dalbaday in ay u keenaan Balqiisa carshigeeda ka hor inta aysan imaanin, si uu u tusiyo awooddiisa oo uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala si ay u soo islaamto. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyyun amiin. Cifriid ka mid ahaa jinniyaasha oo aad u xoog badnaa ayaa wuxuu yidhi, aniga ayaa kuu keenaya ka hor inta aadan ka kicin fadhigaaga. Waana qaadi karaa oo aaminna waan ahay oo waxa ku dhex jira waa la igu aamini karaa. Waxaan ku keenayaa sidiisa anigoon waxba ka dhimin oo waxbana ka beddelin. Kadibna mid ka mid ahaa ahlulcilmiga ayaa soo jeediyey in isagu uu keeno carshiga. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Falamaa ra'aahu mustaqirran cindahu qaala haadha min fadli rabbii ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Mid kitaabka wax ka yaqaanay oo cilmi lahaa ayaa wuxuu yidhi, aniga ayaa carshigeeda kuu keenaya ka hor inta aysan milicsanin ishaada. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam u fasaxay in uu keeno. Markaas buu Alle baryay oo carshigiina keenay. Markii uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam arkay carshigii oo la keenay oo hortiisa yaalla, ayuu wuxuu yidhi, tani waxay ka mid tahay Rabbigayga fadligiisa, kaasoo i abuuray oo dhammaan koonkana abuuray si uu ii imtixaamo oo uu u caddeeyo in aan ku shukrinayo oo aan qirayo nicmadiisa uu igu mannaystay, ama in aan ku kufrinayo oo aan ka tagayo ku shukrintiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ku shukriya, waxay faa'iidadeeda ku laabanaysaa isla qofkaas naftirkiisa. Qofkii nicmada ku kufriya oo Alle subxaanahu wa tacaala ooga mahadcelin waayana, Rabbigay waa uu ka qanisan yahay oo uma baahna mahadcelintiisa. Allena waa mid kariim ah oo inta adduunyada la joogo mid mahadceliya iyo mid aanan u mahadcelininba siiya nicmadiisa. Kadibna wuxuu la xisaabtami doonaa oo uu ka abaalmarin doonaa maalinka qiyaamaha. Kadibna Balqiise ayaa timid oo soo gashay Nebi Sulaymaan calayhi salaam qasrigiisa. Markaas bay markay carshigeedii aragtay waxay tidhi, waa mid aad u shabbaha. Markaas bay islaantay oo rumaysay Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Allena wuxuu yidhi, qaalat rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.